Marka caawa jabigayga macaa, raaxada maa leegu nacaa, ani leegu nacaa.
Dadka khamrada cawaayaan waxaa la siinaa dhididka dadka oo naarta lagu cadaawayo. Dadkaas maa rabtaa inaan nolo daro? Khamr maa noo xayeysiinay? Subxaan Allah.
War dhalada iyo heesta waaba isku baxaya.
Kartida aan kusoo heesay, xanigaan kusoo heesaan igu jiro. Ana diintana umaana gafin, dadna maana caayin.
Haddaba heestani lagu magacaabo Raaxada Maaligu Naca oo soo qaaday Sharma Boy ayaa waxay dhalisay dood aad u weyn ah. Haddaba fideogan ayaa waxaad ku ogaan doontaa Sharma Boy sababtuu heestani uu usoo cusbooneysiiyey oo af Soomaali ugu soo dhigay.
Ilaali Production.
Kulanto wacan oo wanaagsan daawada, kusoo dhawow barta YouTube-ka aan ku leenahay Unzai Media. Maalmahani heeso ajnabi ah ayaa waxaa laga daaranaya dhanka TikTok-ga, biyo iyo balaayo laisku shuwaaye. Haddaba Sharma Boy ayaa heestaasi wuxuu kasoo dhigay af Soomaali si challenge lagu sameeyo, qof walbo Soomaali ah oo afkiisa Soomaali challenge ku sameeyo. Heesaan garanaynin inaad challenge ah ku sameyso waa wax aad u foolxum. Haddaba Sharma Boy ayaa hees wuxuu kasoo dhigay Raaxada Maaligu Naca, asigoo la sheegaya in qabriga gacanta ku haystay. Haddaba sheekada challenge way mooday, waxaa loogu dhigay Sharma Boy in dhalinyartu uu xayeysiinayay qamri iyo shirkadda khamriga in uu xayeysiin u sameynayo. Subxaan Allah, yar ka tirsan baraha bulshada oo TikTok isticmaala ayuu wuxuu ka hadlay arrintaasi. Barnala dhegeysta.
Sharma Boy walaalkee macaanoo, saykaana khati inaa khamra noo faalisid anagoo muslimiin ah.
Haddaba waa kan Sharma asigoo ka jawaabayo sababtuu heestaas usoo qaado iyo micnaha kale.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, asxaabta igu xiran iyo tiimkayga dhammaantooda. Waxaan leeyahay oo aan jeclaystay inaan ka jawaabo. Ani markaan rabaan jawaabaya, markaan rabna ma jawaabayo. Waxaan jeclaystay inaan ka jawaabo. Aniga khamri inta soo qaaday dadka ma soo hordhigin. Maxaa la yidhaahdaa, khamrina afkayga kama soo bixin anoo ku heesayo. Wax walbaa la lacabaa. Mideeda kaleeto, qofka qalad u fahma ana waxba igama galin. Haddaa qalad u fahamta, ana qofna isku soo duub maana dhihin. Waan soo heesay. Kartida aan kusoo heesay, xanigaan kusoo heesaan igu jiro. Ana diintana umaana gafin, dadna maana caayin, laakiin dadka jaaniska raadinayo kurti waxaan.
Haddaba gabartan aa ujeedaan waxay taageertaa Sharma Boy. Badanaa heesihiisa ayay waxay kasoo bixisaa challenge iyo reaction. Haddaba heestani iyada oo sheegayso in qamriga iyo heesta inuu isku fiican yihiin oona cabayso. Subxaan Allah, bal nala daawada.
Kal iyo lab. War dhalada iyo heesta waaba isku baxaya. Jabigayga macaa, raaxada maa leegu nacaa, ani leegu nacaa.
Haddaba dhegayste, su-aasha meesha taala ayaa waxay tahay, Sharma Boy hadduu heestani asiga si toos usoo qaadi lahaa ayay ahaaleed in dhalinyarta u xiyeysiiyo, laakiin heestani nin ajanabi ayaa iska leh, asigana Soomaali ahaan ayuu kasoo dhigay. Ma kula tahay in uu ku xiyeysiinayo dhalada? Laakiin ogow, haddii heestan hore u jiri lahayn oo asi soo cusbeenaysiin lahaa, si toos uu usoo qaadi lahaa oo ereyada iyo laxankii kulli oo lahaa lahaa, ayaa waxaa dhihi lahayn Sharma Boy wuxuu xiyeysiinayaa waa qamri. Haddaba caddeen kuma hayno fideogaasi. Haddana wuxuu cabaya inuu qamri yahay, inuu biyo caadi yahay, inuu cabitaan yahay, maku cadday karno. Inaad dembaabno waa qalad. Daawade, aadaa umahadsantaha sida quruxda badan aad noola socotaan barnaamijkan. Shiisheer garey siduu u gaaro dadka kale. Commentiga waa inoo muhiim. Aadaa umahadsantihiin. Anagoo iga ilaali waxaa idin leeyahay sidaasi nabadgelyo, amaano Allah, bye bye.